Aflagaadaynayaa. Nama idinkaa dan kale, nama idinkaa danayn karaa, nama idinkaa reer danayn karaa? Naa reerka sharaftooda dhiga. Inta bayroolku ka go'ay ee magaagtay, inta magaagtayay, reerka magaca iyo sharafta u dhiga. Maxaa tiri? Adaa dowladdan cuni jiray, tii horena cuni jiray. Na aniga share outkii waan joojiyey. Na anigu waan daayey share outkii. Anigu waan daayey share outkii. Anigu waan joojiyey share outkii. Anigaa laygu qadeeyaa, anigaa laygu qadeeyaa. Taan soo qaadaaba way igu qadaysaa, adeer. Waan soo shaac saaraa, shaacsaarkii de anaa idinka daayey. Laakiin xishooda oo isla yaaba, commentigaygiiba ka barooranaysaan, ereygan meel ka idha haddaba yaacaysaan, waa i daba qaxaysaan, waa i daba qaxaysaan. Ismaba gaadhne, isku taatalba ma nihine. De isoo gaadha, haybadda Ilaahay baa ii dhaliyey. Halkan marana waan ka muuqdaa. Igu daba faylo, waxaan sameeya sameeya, waan idiin ogolahay. Igu dayda, role model baan idiin ahay. Inta magaagtay, inta bilaamuunadda, inta isku kay dulmaydhaysaa, naa naga xishooda. Sanad dhan baanu idin eegaynaa. Aan leenahay naga iska daaqadanay, naa aamu, naa ha odhanin, laydinkama xishoonayo. Walaalo quruxey, intaad tidhaahdaan inteedaa la odhanaya. Maxaa tiri? Ciro go'da u rara, looma rarayo. Ciro waa madaxweyne aamina oo liqa. Waanu idiin talinay, waanu idiin talin doonaa, waanu talinayaa. Anaa idin leh. Maxaa qaldan? Commentigayga eega. Na haddaa nebiga ku saliya soo qoro, qoladii bayroolka ku mabtay ee iimaanka beeshay, ilaa Muuse hadday sumcadiisa xeerinayaan miidhiyay ka fadhiisan lahaayeene. Sideed ku keenteen mucaarid horta inaad noqotaan? Aniga sababtaasaabaan idinka baahanahayba. Sababta mucaarid ku noqonaysaan maxay tahay? Soomaaliya soo fadhiista. Nin Daahir Yaale la odhan jiraa madaxweyne noo ahaa. Ninkii Daahir Yaale la odhan jira madaxweynaha noo ahaa, markuu toddobadiisii sano dhammaystay wuu tegey. Reerka Samaroon manay ooyin, manay muraara dilaacin, manay caytamin, calan Soomaaliyana may qaadan. Number 2, waxa ka tegay nin Siilaaye la yidhahan xilka ka qaadna, Muusaan ku bedelay. Habar Jeclo calan may qaadan, manay xanaaqin. Hadda baldaya Soomaaliyey, halkaasay ka baxeen. Saaka Muusaa la ride, toddobadiisi baa dhammaystay. Waaba sunnaha, waaba sunnaha dawliga. Caawa Cira hadduu uu dahabna suro, dahab shantiisa sano wax ka badan looguma darayo. Soomaaliyey, waa dastuurka Somaliland u yaalla, waa xeerka Somaliland u yaalla. Haddaba dadkan magaagay, dadkan magaagay ee aan xishoonayn, maxay annaga iga rabaan? Every time ay caayayaan. Maxay qalbadu la jabantay? Qadab baa halkan martay, qadab warba. Horta komatiyadayda eega, waxa ka caytamayaaba waa reerka. Idinka xishoon maayo, no way, dib idinka xishoon maayo. Tasiilka ay ka sheekaynaysaa waa Sacad Muuse, taftada ka sheekaynaysaa waa Sacad Muuse. Naa naga xishooda oo waan idinka xishoonaynaa, naga xishooda. Nayaada shan tallaabaa dib u qaadaysaan. Afna alla, afna alla waa ii dhaliyey, dib idinkama xishoonayo. Gacanna biyowma ka bado. Anigu dadka qolalka isku xidha ma yihiin adeer. Xiniyahaygaan ku dhex joogaa, taa laftirkeedaan ku dhex deganahay. Waxaan arkay naagta qona imika qolkan ka dhex lahayd, qolka gabadhan imika lahayd een ciragooda geynaa lama geynayo. Idinkoo kursiga fadhiyaad aamini weydeen, idinkoo kursiga fadhiyaa liqi weydeen oo caayayseen Garxajisoon 35 sano aan kursi ku fadhiisan. Cadda gudaad koobiyeynaysaan. Xusbi maleedaad wax mucaaridide, xusbi samaysata hortaad mucaaridideed halkaa ka qaylisood ka caytanta maaha. Reer nacayb baa idin haya oo wallaaho biloo tallaahaya. Waayo anigu Garxajis waxaan odhan jiray reerkan Habarawal Colaad bay u hayaana, way neceb yihiin. Waxaan ogaaday Garxajiskuba inay dad goba yihiin. Maalintii kursiga heleen baa ugu dambaysay cid dambay caayaan iyo reer dambe Isaaqay caayaan. Halkaasay ka baxeen. Kulmiye masiilkii hooyadaabaa leh, Habar Jeclaa leh, orode samayso xisbi aad leedahood ka dagaalantood mucaarad ka noqoto. Hal bacaad lagu lisaad bacaacdaa ka haysaa iyo reer nacaybe. Sidee baan u noqon karaa, sidee baan u noqon karaa mucaarid anoo 100 cisho xilka ka maqan? Maxaaba la mucaaridayaa? Waqtigaygu u dhammaaday. Sow reer nacayb maaha? Na haddaba sidaa doonaysaan baa laydinla dhigaya. Dee dadku doqma maaha. Waanu dareensiinaynaa waxaa idin hayaa wuxuu yahay. Xoog baa loo dareensiinayaa, waa laydin sheegayaa. Xakanisa naaqada ka shaqaysa ma la shaqayntee? Anigu maqol baan ku xidhanay, kuma xidhin. Qadab baa la yidhaahaa. Naag iyo labana biyooma ka bado, saaxib. Inta kalena Soomaalida dariiqa maraysa iga qabanaysaa. Qaadana wax laga soo shaqay, qalbadaa idin jaban. Naa waa magaagteen, salaadiintiina baydaan ka xishoonayn. Naa waxaydaan ka xishoonayn muxtaramkiinnii. Naa waxaydaan ka xishoonaynin haddii eeba kule ganacsatadiinnii. Naa waxaydaan ka xishoonayn abwaanadiinnii. Anigu qolada bayroolkaan la hadlayaa, dadku iskuma jiraan. Qolada bayroolka ku mabtay ayaan la hadlayaa. De anigu qolada bayroolka ku mabtay ee biilashii ka go-eenay, ummadda ka xishooda oo reerka magacooda dhiga, reerka magacooda dhiga. Gabadhana aamina inay reerka ka mid tahay oo naag kas uga soo horjeeda aanay jirin, naag iga difaaci kartaana aanay jirin, naag hadal iga odhan kartaana aanay jirin. Maxay tiri? Anigu in adeerkay baan guursaday, in adeerke guurkiiba haddaba yaabay. Anu shuquladaa laakiin ma galo, ciil qabta maihi. Laakiin waxaan kaaga jawaabayaa inaad shalay toolana aanad go'aan lahayn ood marba reer ku biiraysay, marba xibs ku biiraysay, oon anu adeerkaa shalay difaacayay. Car iska soo saara. 7dii sanan Muuse halkaa u fadhiyey, naag Ciro inta halkaa u fadhiisato difaacato dhabarka u dhiganaysaa. Dee ma dhigan kartaan, ma dhigan kartaan. Nacayb baa jira fara badan, nacayb baa car. 7 sanaan Muuse dhabarka halkaa u dhiganayay oo naf iyo maal iyo dhaliilo iyo godadkiisa car aan iyo dhaliishiisa aan qarinayay. Car ha la helo, car kiti kiti. Naag Ciro maalin hadda ma odhan karta, ma odhan kartaan dee. No, gobonimada inoo dhexaysa labadaasa dee, faraqa inoo dhexeeya dee saddexdaasa dee. Nayaa maanaa tiri dowlad baad cuntaa? Nama cuno, ma geyo. Tan iyo tu ka horreysay toona ma cunaan ku iri, ma cuno, ma cuno. Tuhunyaani ku gelin saaxiib, waayo saacadda isweydaana wada dantaan aniga igu anigaa sheer awd idiin noqda. Ila eega Soomaaliya caawa anigumbaa lay sidanaya, lay hadal hayaa. Komantiyada dib ugu noqda. Haddaba taa doonaysaan laydinma yeelaye walaal. Qolada magaagtayey, bayroolkuna waa baster oo waayihiisu wataa. Markaad 1500 bilaash ku qaadanaysay, eed 1500 fadhiga ku qaadanaysay ee lagaa jaro, waa xanuun, waa xaalad adag. Anigu laakiin taa maan ahayn, anigu taa maan ahayn. Haddaa isiin lahaydena iimabaydaan qarsano de ixtiraam iyo sharaf iyo gobonimo midnaba ma lihidinba. Sanad dhan baa saa iga laalaadaan nayaa, sanad dhan ayaa saa iga laalaadaan. Naa waan idinka gobonimo badanahay oo waan idinka nasabsanahay oo intaan idin dhisay oon idiin hiiliyey oon talka idinka hiiliyey ayaa saddexdaa jeer xataa heer aad gaadheen aad xidhaan. Gobonimada waan u dhashay, ma u dhalan kartaan? Naagta keliyaata ee Soomaali intay ka tiro leeg tahay ay halkaa u saaran tahayna waa Qadan Qaran. Libaaxnimo heerka ka gaadhay dee idinkoo bisadaa libaax inaadan inaad ku dayataan ha daba socda, laakiin ha odhanina waan baraajaynaynaa. Ilaahay af Soomaaliya inagama dhigin kartida, Ilaahay meel inagama wada gelin, ismaba gaadhno. Haa, go'da waynu rar bay tiri. Naasodinka caytama idinkoo xilka ku fadhiya, kursiga ku fadhiya, sodinka cadowga gudaha bixinayay, sodinka ka dibadda bixinayay, sodinka ciilqabayaasha ahaan la moodayn bayna mucaar inaad xukumad haysataana laydin mooday inaad xisbi mucaarida dhex fadhidaan yar iyo weyn. Sodinka Yusra Harti bixinayay, sodinka laa kursiga ka ilaaliyay. Kuwan waabay iska tegeene, kuwan markay kursigii heleen waabay iska tegeen.
Ani waxaan moodi jiray inay necab yihiin Habar Awal markaan caayayey een u tirinayeen halkaa u fadhiyey. Show reerka kursigan unbaabay doonayeen. Markay heleenna way tageenba. Nin waliba meel buu ka booday. Walaal, dhaliilkaamay hayn, nacayb bay kaa ahayd. Walaal, dhaliilkaamay hayne, waxbaad tabayse. Walaal, dhaliilkaamay hayne, damqashaa jirtay. Dhaliilkaamay hayne. Naagaha aniga siilkayga ka sheekaynaya iyo futadaydow, wax idinka dhilo badan oo idinka xashiishad cad badan oo idinka qaxaabadaysan ma jiraan. Haddaan idin leeyay dhilooyin qabxadaabaa tiran soo bareera. Waxba qolka gabadhan ha ka dhex ooyine, qolka gabadhan waxba ha ka dhex ooyine ee oo aniga qadanqadan ka shaqeynaya ka maxayaya ka keenayna. Maxaa tihiin? Halkanaa 90 kaba ka barooranaysaan. Anaa ka talinaya reerkan, adaa madaxiisa ah. Meel wal oo sharaf loo reerku imanayaana waa iga dhex arkaysaan. Waan idin fahansanoo intii maanta qalbadu idinka jaban tahay, intii maanta ayay qalbadu idinka jaban tahay, waan idin dareemayaa dee. Qadanbaa naa suldaan baa la doortay. Suldaankan dee dumar ma dooran, caruurna ma dooran. Waxaa doortay suldaankan 11 caaqil. Haddaday 11 caaqil oo Cabdalla Sacada, 11 caaqil oo Cabdalla Sacada reerkoodii baa keensaday. Cirana ma keenin, Habar Jeclana ma keenin, Garxajisna ma keenin. Sandanadaha iyo solaadiinta iyo cuqaasha waa lagala qayb galaa, kaadharka iyo invitationkana waa loo geeyaa. Aan idin bara eh, nin 11 nin wataan ayaa qalbadu idinka jabantaha oo reerkoodii meesha caaqil baa lagu dooranay. Annaga waa nala soo dalbaday, Habar Jeclo waa lasoo dalbado, bari bay uga yimaadeen. Garxajis sidaasi leeg, Ayuub sidaasi leeg. Sideeddii sheekhu dhalayba meesha way joogeene. Aaminoo liqa huuno, waa la tegayaa meeshii wanaagsana reerku joogaanba. Inta xubno saasay ugu xidhnaanaysaa sida aygay wahdaa soo haynayaan dee. Maxaa qalbada idila jabtay? Qadan maxay way tagtay, way ka qayb gashay, waa laga qayb gelayaa. Halka Subeer Awal waxaan kuri intooda wanaagsan joogtaba waa laga qayb gelayaa. Halka tala Subeer Awala lagu goynayaba Qadan way ka qayb galaysaa. Liqo aamina. Hayaay, maxaa dhacay? Inta afka ila soo gashan dhulkan ka taagayaa. Wallaahi dib laydinkama xishoonayo, Ilaahay baan ku dhaartee. Arrin Subeer Awalo sharaf iyo karaamo leh. Subeer Awal ilaa 40 maaha bayroolka ku mabaye. Subeer Awal maaha 40 magaagaye. Subeer Awal adeer waa magac guune eh oo Ilaahay baa Subeer Awalba yidhi. Waa laga qayb gelayaa oo waa la tegayaa oo reerka waxa weeyaan haddii Eebba kuu roon yahay, Ilaahay baa naga dhigay. Waanu tegaynaa oo waanu ka qayb galaynaa oo waanu ka talinaynaa oo waanu talinaynaa. Haa, maxaa dhacay lala waalanayaa? Qadan baa halkan martay, Qadan baa carartay, Qadan baa inaa gashatay, Qadan baa maxayaysa. Maxaa dhacay? Anu share outki waan joojiyey. Waxba aniga isku kay soo dhisina. Anigu share outki mar baan share out bixiyey, mar labaad ma bixinayo. Commentigaygaad ka dhammaanaysaan, anaad iga dhammaanaysaan, waad iga dhammaan weydeen. Walaal, af iyo adinba waynu isugu imanaynaa sida caadiga ah. Af iyo adinba waynu isugu imanaynaa. Saaxiibadayna waxaan leeyahay marna dumaashiday. Saaxiibadday waxaan leeyahay marna dumaashiday. Ma rabo inaan dad wax wada cunay baan nahay inaan kugu sii fogaadee. Naagaha ka dhex caytamaya qolkaaga, naagaha qolkaaga ka dhex caytamaya yaa u soo bareera dheh.
Naagaha qolkaa ka dhex caytamaya qadan usoo badheedhadhe. Naagtan waa naag intay tagtay taagatay Soomaali intay ka tira leegtay madaxa u saaran tahay. Isku teetal ma nihin. Maalin walbana waxaad doonaysaa inaan teetal idiin sameeyo, maalin walbana waxaad doonaysaa inaan idin soo shaac saaro, maalin walba waxaad doonaysaa inaan sheerood idiin sameeyo. Ma idinma samaynayo, waan idin karbaashayaa, magacyadiinana kuma dhawaaqayo, ashahaadaan idinka xidhayaa, sheer aw dambe igama xiraysaan, akoonadiina lama dareemayo, way inoo soconaysaa. Bu haddaad tidhahdaan ba baan odhanayaa, intaan dib idinka xishoodana walle iyo bille iyo tale inaan idinka xishoonayn. Haa, sidiina waxaad tidhaahdaan wayna soo cayday, inankeeday dhadi ka sheegtay, ha baroorta sidana inankeeda u caayaysay, sidana inankeeda nama idinkaa sharaf leh. Inamadayda meel ahayn kuwii khaniisiinta ku sheegay idinka meel ahayn. Yaa ummadda isaga dhaadhicinaysaan? Naa kuwii inantayda caayayey saqiirka lahaa waa la kareeya, namiyaydaa iska dhaadhicinaysaan? Naayaa iska dhaadhicinaysaan? Any time walba carruurtiina caydaan maanay leedihiin. Any time naag wal oo afka kala qaataa Ridwiye Maxamed bay ku kala qaataa, gunya gunto dhash. Ma idinka hadli karaa? Waa teed hadli kartaa naya. Naag wal oo Sacad Muuse Ridway caydaa, Maxamed bay caydaa. Naya markaasay kayaan qaadan baa na waan idin caaya. Dhinka caruurtayda taabtay, Ilaaha macbuudkaan ku dhaartaye, Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay, haddii weligii qof caloosha kuma qabane kusan hadday kasoo rogta naagta maalin ilmo aan dhalay cayda inaanay daynin baa walaahaya iblaahiya talaahi. Wayna cayday intaan idin caayan dhulka idinka taagaya. Saarka qadan qaran la yidhahna waan idinka wada saaraya, dib aan idinka xishoonaya ma jirto. Talana waan idin siinayaa. Beri horaa madaxweyneyaashu soo talin jireen, dadku way soo talin jireen, aayar bay dhaadhici jireen. Dhaadhaca ceeb weeyaan. Xilku wuu dhammaaday, xilku waa wareegto. Cidda liqa oo qaata inuu xilka wareegto yahay, qaata oo liqa inuu waqtigii dhammaaday, in sidaasi leeg ciro isagana beri hadduu shantiisa sano dhammaysto aan cidina haddii eeba kuu roon yahay aanay baalki attention bay ga wada raadinayaan. Gabarh tagtay oo tallaabsatay oo danaheeda haysata oo waxaan ku uri dhulkeeda saa u taxtaxaashaysa oo Soomaali naa reer Shixisaxaaq gebigoodaba Soomaali hal naag bay ka wataan oo aniga markaa ma isku taatal baynu nahay? Adduunka halkan cagta dhigaba halkaasaa lay saartaay. Nayaa waxaad doonaysaan baad doonaysaa inaan idinla noqdo, laakiin wallahi waan idinla noqonaya. Indhahan arkayo, indhahan arkayo waan idinla noqonaya. Waxaa rabtaan indhahan arkayo wallahi waan idinla noqonaya. Qalbada idin wada jabane, diinta Islaamka waa ta ka baxa. Taad doonaysaan waan idinla yeelayaa. Hadda kadib yaan laygu soo hagaagin qadantaydii. Cirana go'da weyn lama gaadhayo, bartaasoo ka talinayaa.